Ku saabsan in komishinka laga dhiga 9 xubnood oo laba xubnood lagu soo kordhiyo oo ku jira heshiiskii xisbiyadu iyo maxaa dhahdaye waddamadan inaga caawiyo doorashooyinku ay lagu heshiiyey. Marnaba mooshinkaasi kama hadlaynin saami qaybsiga gobollada. Arrinkaasina waa arrin jira oo carqalada oo aan mar qura aan laga heshiinin, waanaanu ku raacsanay cid alaal ciddii ka cabanaysa in laga heshiiyo saami qaybsiga gobollada ee maxaa dhahdaye golaha baarlamaanka. Laakiin waxaanu kala saaray annagu oo aanu inaan isku xidhnayn in commission la helo 9 xubnooda oo dee arrimo kalaaba u taagan, doorashooyinkii dowladaha hoose u taagan, doorashooyinkii madaxtooyada u taagan. Laakiin arrinkaas maxaa dhahday saami qaybsiga gobolladu wuxuu u baahan yahay xeer. Labada gole, hadday guurti tahay iyo hadday tahay golaha wakiilada, midna xeer ma laha lagu soo doorto saacadda imika. Xeer u samaysan oo ay leeyihiin middo ma jirto. Waxaan qabaa haddaan dastuurka la furin oo aan labadaa maxaa dhahday aqal kuraasidooda laysku shaandhayn oo ciddii cabanaysaba aan halkaa laga gelin maxaa dhahday wada hadallo, inaanay suuroobi karaynin maanta maxaa dhahday saami qaybsi lagu wada raalli yahay. Doorashaduna ma dhici karayso, meella kama dhici karayso. Doorashada waxaa ammaankeeda ilaaliya oo maxaa dhahday suurtogeliya waa deegaanada ay ka dhacayso. Anugu ma qabo doorashooyin baarlamaaniga ama mid madaxtooye bayna dhici karto waddanka maanta Somaliland, sababtoo ah intii hore ka dhici jirtay ayaabaan qabaa inaanay ka dhacaynin marka loo eego xaaladaha bariga. Marka waxa weeye komishinkiina wakhtigiisii wuu dhammaanayaa hore. Komishinka cusub baan anagu doonayna inaanu 9 ka dhigno, saa loo soo magacaabo, qodobkaasoo qura laga bedelo xeerkii komishinka. Laakiin muu ahayn annagu mid aanu ku raacsannahay ama aanu leenahay saami qaybsigii ama cidda cabanaysa ee saami qaybsiga ka cabanaysaa waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan. Waanaanu ku raacsannahay cidda maxaan ahayd ka cabanaysa. Arrinkaasina wuxuu yaallaa madaxweynaha inuu ka badheero oo uu dastuurka furo. Ilaa dastuurkaa la furana cabashadaasi bi'i mayso. Waxaa og tihiin in maxaa dhahda khaatimo lala gaadho in dastuurka la furo. Kulmiya uu la galay, kii lama fulin. Markii halkan Gacanlibaax lagu shiray, 8dii qodob ee ka soo baxay waxaa ku jirtay in dastuurkaa la furo oo dib u heshiisiin reer Somaliland loo sameeyo si ay waxaasoo dhan inoogu suurta galaan. Marka anu waxau leenahay war sagaalka xubnoodna aan ansixinno, laakiin saami qaybsigu halkiisii iyo cidda xalkeeda haysa ha loo dhaco oo ah in dastuurka la furo.
Saaka golaha wakiiladu wuxuu isugu yimid fadhigiisii, waxaa la soo dhigay mooshin ku saabsan qodob ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran oo ahaa in khilaafkii saddexda xisbi qaran u dhexeeyey meesha laga saaro oo tiradii komishanka oo 7 xubnood ahaa 9 xubnood laga dhigo, labada xubnood loogu kala daro labada xisbi ee mucaaridka ah, iyadoo marka hore xisbiga madaxweynuhu uu ma garanaysaa 5 xubnood loo tirinayey, labada xubnoodee kale oo mid mid lahaa, labada xisbiee kale oo mid mid lahaa, mid mid loogu daro. Waynu la soconnay in khilaafkaasi sanad iyo barba uu soo taagnaa oo ilaa bishii Maarij 2018 qoraalkii dhowr iyo tobanka beij ahaa ee xisbiga Waddani u gudbiyey, maxaanku idhaahdaa, madaxweynaha iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo ciddii daneeyayaal ahayd oo dhan, codsigaas wuu ku jira. Doorashadii waxaynagu qabsoomi weyday oo ay mar hore dib ugu dhacday waxay ahayd khilaafkaa xisbiyada qodob ka mid ah iyo qodobo kale oo ay ahayd in laga wada shaqeeyo marka la saaro khilaafkaa oo iyana aan loo gudbin. Waxaa la socoteen komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira inuu lix carqaladood soo dhigay markii uu soo gudbiyey bishii January iyo December mid ay ahayd ma hube ee uu soo gudbiyey inaanu doorashadii xilligeedii ku qabsoomayn. Lix carqaladood buu soo dhigay. Waxaa ka mid ahayd saami qaybsiga, waxaa ka mid ahayd diiwaangelintii oo aan la samaynin, waxaa ka mid ahayd khilaafka xisbiyada, waxaa ka mid ahayd kharashkii lagu qaban lahaa oo aan lahayn, waxaa ka mid ahaa xeerarkii khuseeyey oo aan ma garanaysa aan la ansixin. Ilaa lix carqaladood baa meesha yaallay. Lixdaa carqaladood markii laga wada hadlaayey ee 65 fadhi laga yeeshay, 65kaaba waxaa laga hadlaayey qodobkii koowaad Oo ahaa in khilaafkaa xisbiyada ee tirada komishanka la xidhiidha iyo soo xulistiisa la xidhiidha in laga heshiiyo. Alxamdulilah, waxay soo wareegtaba oo iyadoo afar goor lagu kala kacay oo kolba dib la isugu soo noqday, beesha caalamku dhexgal ay samaysay oo ay labadeennii dhinacba wax ka tuurtay oo iyadu wax gooni oo dhexdhexaadina la timid oo saddexda xisbiba sidaa ku oggolaadeen ayaa heshiiskaa lagu saxeexay. Hal qodob weeye markaa waxa saaka golaha hor yaalla oo heshiisku ahaa in bishii 8deeda ugu dambayn oo maanta ah in golaha la horgeeyo. Halkaa qodob baa ayaa maanta inoo yaallay oo 1da Sebtembar inta ka horraysana ay tahay in go'aan laga gaadho si komishanka ma tiro sagaalaa lagu soo xulaya mise tiro toddobaa lagu soo xulaya loo ogaado. Komishanka wakhtigiisa wuu dhacaya, waa in tirada lagu soo xulaya la ogaadaa tay noqonayso oo xeerkaa iyo qodobkaa laga go'aan gaadhaa. Golaha wakiilada wakhtigii loo kordhiyey wuu dhacaya, wakhtiga dambe la kordhinaya waa inuu timeline ku soo baxa iyo farsamo. Waxaasna waa la qabtay, waxaasina waa socdaan, waxaasina muddadaasay qorshaysan yihiin, taariikhdaasaa la kordhin karaa. Golaha wakiilada waa inay halkaa ka soo baxdaa. Ta qura ee ay beesha caalamku ku qanci kartaana waxa weeye haddii ay kororsiimo dambe oo golaha wakiilada iyo timaaddo, inay ku timaaddo un arrin farsamo. Qodob heshiiska ka mid ah ayay sidaa ugu qoran tahay. Maanta haddii la diido qodobkaa oo laga go'aan gaari waayo arrintaa, waxaan u qaadanaynaa saddexdii xisbi ee heshiiyey ee saddexdiidii guddoomiye ay ballan qaadeen in arrinkaa la meel mariyo, waxaa muuqanaysa inuu meesha ku hadhay un Waddani iyo UCID unbaa, Waddan unbaa meesha ka muuqda. Marka qoladii Kulmiyo waa ka dareertay. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ol, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan waa xisbigii Kulmiye. Marka waxaanu arkaynaa in nufuuddii madaxweynuhuna meesha ka maqantay, isaguna tiisu ahayd hablu laa tahablu, hablu laa tahablu, sii hana siin inay tahay ayaanu arkaynaa. Wuxuu marka horeba uga bayray, maxaanku dhahdaa, sunnihii la marin jiray arrimaha halkaasoo kale marka uu komishinku soo heshiiyey iyo xisbiyadu soo heshiiyaane xeerkaa doorashada amendment lagu samaynayo. Marka heshiisku waddadaa soo maro, madaxweynaha mar walba ku soo gudbin jiray digreeto, golaha u soo gudbin jiray mooshinka lagu bedelayo. Shan ama lix horuu soo maray oo shantaba waddadaasuu maray. Madaxweynuhu waddadu maanta wuxuu uga bayray arrinkaa waxay un tahay inuu anna halkan beesha caalamkan wax tusaya ay tahay, halkanna raggaygii baa soo diidaya ay tahay. Taasuu weeyaan macnuhu. Waayo dee goluhu wuxuu u badan yahay Kulmiye. Haddii uu diidana Kulmiyaa diiday qodobkaa, haddii la yeelana Kulmiyuunbaa yeeli lahaa. Wuxuun baana muuqanaysa inaanay doorashada diyaar u ahayn, murankiina halkiisii lagu celinayo ayaa muuqanaysa. Xagga saami qaybsiga inta halkan maraysa una ka caban mayso. Aniga waxyeelada igu yeelatay saami qaybsigu, aniga igan idinla hadlaya, musharax baan ahaa 2005-tii. Codkaan helay ee la yidhi waad dhacday, xildhibaano fadhiya afar meeloodoo meel bay ku fadhiyaan. Codkayga haddii afar meelood loo qabiyo, meel ahaanteed ayay xildhibaano ku fadhiyeen 15-kaa sannadood. Haddaba codkayga marka afar meelood loo qaybiyo, meel ahaanteed bay ku fadhiyeen, iyagoona cod baa nalagu soo doorto, waanu soo baxnay. Aniguna intaa afarlaab anigoo haysta ayaa waxaan kaga maqnaa saddex teerab isagoo maraya goluhu inaan in la yidhaa maantu bannaanaaday ayaan ku soo galay. Marka cadaalad darrada ugu badane aniga iyo dadka ila degaanka abay ku dhacday oo haysataa oo 7000 iyo 8000 lagu waayayaa kursiga. Markaa ka ay saamaysaa waa kaa ninka baad wax ku doonaya iyo magac wax ku doonaya, isaga dee waa halkiisa. Maxkamaddu waxay waajibisay afti bay waajibisay. Aftidu ilaa Daahir Riyaale way hor taagnaydee ilaa 2005-tii. Go'aankaa maxkamaddu meeshuu yaallay Daahir Riyaalaan fulin, Siiraanyaan fulin, Muuse Biixi baan fulin. Ha la fuliyo dee, annaguba taasaanu jecellaye, taasaanu ku soo baxaynaa oo codaanu ku helaynaa oo aanu wax noogu kordhayaan. Ha la fuliyo, nin walibana tiisa ha ku qanco. Haddii laga gaarsiin waayana qaranka dee sidii loogu turayo kale ha loogu turo.